Moscow iyo Ruushka saacado ka hor waxaa ka yimid war farxad gelinaya Soomaaliya, sidaasoo kalena naruuro u noqonaya xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya oo dhexda ka taagan jahwareer ka haysta hanaanka deyn cafinta. Waa inay Moscow ogolaatay cafinta 67% deynta ay ku leedahay dalkan soo kabanaya oo dhan 684 milyan oo dollar. Tabinta waxaynu ku eegaynaa lix arrimood oo saxiixa amaahda la xidhiirta Moscow iyo Muqdisho iyo faa'iidooyinka laga helayo. Soomaaliya oo qaamaysan. Deynta lagu leeyahay Soomaaliya waa 5 bilyan iyo 200 oo kun oo dollar. Waxaa la qaatay 30kii sano ee ugu horreeyey xornimada dalkan, laakiin deynta ugu badan waxaa la galay intii u dhexaysay 78 ilaa iyo 90kii. Waxay isugu jirtaa lacago lagu dhidbay mashaariic la xidhiirta horumarinta beeraha, xoolaha, warshadaha dalka, garoomo, dekado iyo kaabayaal dhaqaale, iyadoo ay soo raaci karta lacago loo isticmaalay xagga siyaasadda. Waxaana la aaminsan yahay in dagaalka 1977dii ay Soomaalidu la gashay Etoobiya dhaqaalo badan uu ka galaaftay. 2 bilyan oo ka mid a lacagtan waa deynta rasmiga, balse kala bar wax ka badan waa dulsaarka ay saarteen dowladaha laga amaahday, maadaama la bixin waayo xilligii loo qorsheeyey. Inkastoo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in deynta la cafiyey, haddana xeeldheerayaasha ka shaqaynaya hannaanka deyn cafintan ayaa xaqiijinaya inay si rasmiya lacagaha khaanadda cafiska u geli karaan haddii bisha Sebteembar ee sanadkan dalka laga cafiyo dhammaan deymaha la leeyahay ama la gaaro halka la doonayo inay Soomaalidu soo gaarto ka hor, taasoo ah ku shaqaynta nidaamka saxda ah ee hore loo wada bilaabay. Maxay tahay lacagta laga cafiyey Soomaaliya? Asalka lacagtan ay labada dal kala saxiixdeen in la cafiyey ayaa ahayd lacag ay Mooska dhigatay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya xilligii uu wanaagsanaa xidhiidhka labada dowladood. Lacagtaasoo caddaan ahayd waxaa isticmaalay dowladda Soomaaliya markii ay ku jirtay marxaladihii walaahowga. Bishii Maaraj 2020kii dalalka Ruushka iyo Soomaaliya ayaa bilaabay hannaanka isla caddaynta lacagtan oo caddaan ahayd taalena Bangiga Dhexe ee Soomaaliya run ahaanshaheeda. Laakiin caqabadaha hortubnaa Soomaaliya ayaa ahaa inaysan jirin caddaymo ay Soomaaliya ku doodi kartay oo sheegaya in lacagtan ay run tahay sida ay Mooska sheeganaysay. Waxaana lagu khasbanaaday in la aado dhabbaha qiraalka, iyadoo uu saxay wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya xilligaas, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, taasoo sheegaysa in lacagtan Soomaalida lagu leeyahay. Soomaaliya waxay weyday xujo ay isaga difaacdo Moscow. 2020kii dowladda federaaliga waxay shaki xooggan ka qaaday dalabka Ruushka ahaa inuu diido saxiixa heshiiskii naadiga Paris Club ee ay Soomaaliya kaga ballanqaadeen deyn cafinta. Inkastoo ay Muqdisho u aragtay rikaato siyaasadeed maadaama xiisadda Ukraine ay xilligaa taagneyd, haddana isdiidooyinka danaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa ahaa caqabad weyn, iyadoo ay Washington dhib u arkaysay in labada dal uu dhex maray heshiis iskaashi oo toosa. Xalay dowladda Soomaaliya waxa ay qalinka ku duugtay inay Ruushka u celinayso lacag dhan 8 milyan oo dollar, taas oo uu leeyahay Bangiga Dhexe ee Ruushka. Lacagta oo la bixiyo ayay ka dhalanaysaa cafinta 684 milyan oo dollar oo deynta guud ee dalkan lagu leeyahay ka ah 13%, tan ay khubarada la socda deyn cafintu ku sifeeyeen inay tahay furaha iskaashi buuxa oo labada dhinaca. Maxaa laga faa'iidayaa cafiskan? Faa'iid ahaan, Soomaaliya waxay xalay la hoyatay inay heshay saxiixa dalkii labaad ee deynta ugu badan ku lahaa oo saxiixa heshiiska naadiga Paris Club ee hannaanka deyn cafinta. Dhibcaha laga raba dowladda federaalku inay gaarto ee 80% ayaa kordhay, waxayna hadda ka maarmi kartaa inay keli keli cafis lacageed u warsato dalalka Khaliijka oo iyana deyn ku leh Soomaaliya, taas oo dhan 18% deynta guud haddii laysku daro amaahda Khaliijka. Ruushka waa dalkii 10aad oo ka tirsan naadigan oo si cad u saxiixa hannaanka geedi socodka deyn cafintan, taasoo kordhinaysa yadida la xiriirta in la masaxo kororka amaahda lagu leeyahay dalkan Soomaaliya. Xeeldheerayaasha ka shaqaynaya hannaanka deyn cafinta ayaa leh haddii aan dhibcaha laga rabo iyo heshiisyada hortabinta leh aysan gaarin dowladda federaalku bisha Sebteembar ee nagu soo wajahan, way soo laabanayaan dhammaan deymaha hadda la seexay cafiskooda, oo ay xaaladdu noqonayso dib u soo bilaaba haddana, taas oo ah fashil weyn, laakiin la haysto waddooyin lagaga badbaadi karo oo ay ku aroori karto xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka baaqsaday saxiixidda heshiiska cabsida Maraykanka awgeeda. Ilowareedyo diblomaasiyaed ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshuhu uu ahaa saxiixidda heshiiskan deyn cafinta, balse kala leexinta danaha Maraykanka iyo Ruushka awgeed uu safarkan uga baaqday, sida ku cad warqad casumaad oo ay heshay Galen Media. Bilowgii bishan Villa Soomaaliya waxay aqbashay in madaxweynuhu ka qaybgelaya shirka Afrika iyo Ruushka oo heshiiskan lagu saxiixi lahaa, balse 13kii bishan ayay xukuumaddu sheegtay in madaxweynuhu uusan imaan karin, lana soo diray ra-iisul wasaare ku-xigeen. Taa beddelkeeda madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa aaday shirar maqaam ahaan ka hooseeya kan lacagta looga dhaafayey.
Sidoo kalena dhaqaale ka goostay khasnadda dowladda kana dhacay Tanzaniya iyo Talyaaniga. Waa dhab in Soomaaliya galkeeda ugu muhiimsan uu saameyn ku leeyahay Maraykanka, haddana sida loo maareeyo kuloolanka gobolka iyo danaha Soomaalida ayaa dood ka taagan tahay, iyadoo ay dowladda federaalku qadiyadan kala mid noqotay mid ka mid ah dalalka jaarka oo balaayiin dollar oo faa'iide ah ku qaba raaligelinta Maraykanka. Cabsi laga qabo qodob dhaawac ku noqda deyn cafinta Soomaaliya. Halista dultaagan fashil ku yimaada hannaanka deyn cafintan waa in 60 cisho kadib la waayo heshiis siyaasadeed oo ka yimaada dhammaan wasiirada maaliyadda ee labada heer, taasoo haddii aysan imaan ay su'aalo ka dhalan doonaan. Bilo ka hor Puntland ayaa hannaanka oo ay 6dii sano ee lasoo dhaafay wax ka waday joojisay. Sidoo kale kabka miisaaniyadda Soomaaliya ee laga helay hay'adaha dhaqaalaha adduunka ayaan qayb laga siinin, taasoo dhaawacaysa geedi socodka. Si cad ayay u sheegtay Garowe inaysan Soomaaliya istaahilin in deynta laga cafiyo wakhtigan, maadaama ay sheegteen musuqmaasuq badan uu hormuud u yahay. Midaynta ilaha dhaqaalaha miyay suuragal noqon kartaa? In la mideeyo dakhliga guud ee dalka, nidaamka canshuuraha iyo ilaha dhaqaale oo ay hormuud u yihiin dekedaha Kismaayo, Muqdisho iyo Boosaaso ayaa ah qodob muhiima marka la joogo hannaanka deyn cafintan. Laakiin sida ay tani ku dhacayso ayaan sahal ahayn. Kasoko maqnaanshaha Puntland, Kismaayo ayaa ka cagajiidaysa meelmarinta sharciga midaynta ilaha dhaqaale oo ay sixiday sabab la xiriirta inaysan aaminsanayn ama ku qanacsanayn sida dhaqaalaheeda ay ugu madax bannaanaan karto haddii la geliyo dhaqaalaha guud ee dalka hal gacan. Ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo haddii fashil yimaado dhowaan uu ku eedeeyo Puntland iyo xukuumaddiisa, waxaa hor yaalla inay qasab tahay in Sebtembar sanadka la gaaro halka loo cayimay hannaanka deyn cafinta. Haddii la gaari waayo, waa fashil ay xukuumaddu dhabarka u ridan doonto, iyada oo shirka Nairobi indhaha lagu haynayo hannaanka loo tegayo, oo haddii aan wadar agol la helin ay tahayba arrin dhaawac durba ka dhalanayo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.